Garoowe ayaa lagu qabtay barnaamijka taxanaha daraasadda biyaha. Cilmi baarayaal dhanka biyaha ah ayaa goobta ku soo bandhigay daraasado laga sameeyey biyaha. Xeeldheerayaashan ayaa sheegay in roobka Soomaaliya sanadkii hesho uu yahay 179.8 bilyan mitir saddex jibaaran. Munaasabadda waxaa ka qayb galay ergeyga gaarka ee arrimaha abaaraha ee madaxweynaha Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, mas-uuliyiinta jaamacadda BSU oo daraasada lagu soo bandhigayey, cilmi baarayaal iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya wasaaradda ka hortagga masiibooyinka ee Puntland. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay khuburada cilmi baaristan sameeyey.
Biyogaarsiinta weeye meesha ay wax naga haystaan. Tusaale ahaan, marka la doonayo goalska ama ujeedooyinka marka la gaaro, waxaa la xadidaa qofka inta ugu yar uu biyo u socon karo. Innaga marka haddeer waxaad moodaa waxaan la xarbinaynaaba 20-kii kilomitro kasta in biyo laga helo. Arrinkaasina waxaa moodaa inaysan weli dhoweyn. Waddanka meelo ka mid ah oo laga yaabo qaybtiin inaad garanaysaan oo Puntland ay ku jirto, waxaa suuragala 40, 50 kilomitir, 70 kilomitir in dadkii domesticga ahaa ama pastoralistka ahaa ay biyo u raadsadaan, ayna qaadato maalin dhan. Marka halka mushkiladdu ay ka jirto waa halkaas weeye.
Inuusan hal option uusan xal waara noqon karin, laakiin in labadaba ay yihiin surface waterkana waqt sida hadda boreholeka aan investmentiga ugu samaynayno, inaan surface waterkana qabashadiisa iyo qabatinkiisa in waqti loo gasho.
Intaa kadib waxaa la galay dood looga hadlayo sida xal waara loogu heli lahaa biyaha Soomaaliya oo ay baahidooda mar walba soo noqnoqoto.
Aad wax u sheegaynin ee waxaan isku dubridayn keliya waxaa waaye coordination ma samayn karnaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada? Waa kow. Wixii adduunka keeno si saxa ma wajihi karnaa? Dadkii ma la gaarsiin karaaho? Mudnaanta eeriyooyinka say u kala leeyihiin ma la hagaajin karaa? Gurmadkaas yimid macnaheeda ma aha kuwa gurmadka loo dhiiba nafteeda ee UN ah ama international NGO inay kulligood wada fiican yihiin, si saxa uga qabtaan maaha. Ma la monitor garay karaa oo si saxa inay wax u qabanayaan ma la ogaa karaa?
Waxaasoo keenaya waxay abaartaa noqotay 80% sidaan qiyaasayo man made disaster bay noqotay. Waa wax inagu aan gacmehena ku keensannay. Markii ay noqoto qaybta aan ku leenahay, saan ula falgelayna deegaanka, dhinacii amniga, resourcega habka aanu maarata u isticmaalayno, waxaasoo dhan, aqoonta meesha ka dhiman, macna ka maqan, waxaasoo dhan markaa fiiriso, waxa qayb inagu aynu create garaynay mushkiladan weeye.
Bedela in shaqaaluhu is abaabana, ururo shaqaale subsadaan, ururada haweenku in isxoojiyaan, halka ururada dadka maaragtay gaadiidleyda ah, waxaa dhalan doona awoodo dad ka dooda xuquuqdooda. Aada u mahadsanta.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.